Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa aniga oo Suldaan Beyle Cumar Daada, suldaankii beelaha Daarood Ismaaciil iyo guddoomiyihii dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabtay oon ka hadlayaa hadallo waaweyn oo laga soo fiirsaday muddo badan oo waaqici ah. Wax badan baan ka leexleexday hadallada noocan oo kalea, laakiin maantay waan jeexjeexayaa waana taabanaya. Kow, waxaan la hadlayaa magaca Daarood Ismaaciil. Waxaan ku xijinayaa magaca Mareexaan Sade Daarood Ismaaciil. Waxaan ku xijinayaa dowladda federaalka oo Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay. Waxaan leeyahay kiiska maanta dhacay oo foosha xun oo aan idaacooyinka iyo adduunyada ka dhagaysanay oo kasoo fulay dowladda federaalka, kadibna ay fuliyeen maamulada kaleeto ka hooseeya, oo la yiraahdo Caabud Waaq diyaaradihii kasamkaa oo kasoo degi jiray xumaan inta laga qabo. Eegay haddee xumaanta lalaga qabo dowladda, dadkaas iyo qabiilkaas iyo beeshaas iyo deegaankaas, nacaybka iyo xumaanta loo qabaa, waxaa la diyaarada kama degi karto. Waxaan u sheegayaa Mareexaan, waxaan ka bilaabayaa Mareexaanow, ficilkiinii hore ood lahaan jidheen la soo baxa. Caabud Waaq adinkaa deegaanu ah, adinkaana leh. Xasan Sheikh iyo dowladdu xukumo iyo maamuladaas oo dhan waxba loogama rabo. Diyaaradaha la kiraysto adinku kuwo international oo very good oo qurux badan oo lacag badan ka soo bixiseen, afar diyaaradood keena Etoobiya, Kenya, meelahaas kastamada soo dhiga. Caabud Waaq iyo deegaamadeeda oo dhan, Puntland oo Garowe iyo meesha layaha magaceeda Boosaaso, Gaalkacyo, Qaatumo, kulli kusoo wada xira caradaas oo dhan. Waxaad joojisaan oo istoob garaysaan isficilaysiga foosha xun oo xunka ah oo dhiciska ah oo dhacay oo Xasan Sheekh afkiisa laga fujin waayey qabiilka. Eegay hadda eeg, isagoo madaxweyne Soomaaliyeeda oo loo dhaarshay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan madaxweynaheedii ah buu wuxuu ka doortay qabiil yar oo jifaah inuu hadba maalinba hoos galo, maalinba jife la dagaalamo dadka beelihii kale. Waxaasu ka doortay. U daaya, gooya saacaddan laga bilaabo. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad tihiin Daarood iyo haddaad tihiin Mareexaanba, Xasan Sheikh iyo dowladdiisa stop gareey, totalba ka joogsada. Waxaa la qabsanina, waxaa ku darsanina, ha taageerina. Hadduu dowlad noqonayo ha noqdo, hadduu noqonayo qushigiis. Caalamkana saasaan u sheegeynaa, beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, dowladdii Soomaaliyeed hadday ka dhammaan weyday inay qabiil yar oo jifaa oo madaxweynuhu ka dhashay keliya uu geesaha ka istaago, maalinba u doodahayo, dadka kale la dirirhayo, beesha caalamka jifadiisa asaga ha taageerto. Laakiin ummadda Soomaaliyeed anaa guddoomiyaha u ahay dhammaanteed waxaan leeyahay ka joogsada. Wixii wax maqlahayow, wixii dowladnimo rabow, wixii wanaag rabow, Xasan Sheekh madaxweynihiini maaha, ka istaaga. Eegay haddee madaxweyne Caabud Waaq diyaarada kama dayi karto. Eegay haddee waxaa noocaas oo kalea ma madaxweynaha ku hadli kara? Ma go-aan madaxweyne noqon karta? Ma diidi karo, haddana ma diidi karo, waayo markii kuu qoryo oo xilagaabyo wata iyo akeeye ay dheheen diyaaradda kasoo degta waa gubaynaa, inuu yiraahdo mana gubi kadhaan, wax shuqula ood ku leedihiinna ma jiraan, waxayna ka quseeyaana ma jiraan, waana dambiiliyaal batin, hala soo xirxiro inuu yihahdaa laga rabay. Lakin ma yeelin, geesu ka istaagay, yeela saas yeelinta madaxu soo howday. Dowladnimadu saamaan waad ku ceeboobeysaan. Xoogga Daarood Ismaaciil dowladdiisa hoggaanka u waa Puntland. Ninkii Daaroodow, dowladaadu waa Puntland, madaxweynahaagu waa Deni. Halkaa istaaga. Wixii maalgelin iyo beelaha iyo waxaasna adinka madax banaan, laakiin sideedaba dowla kanaalka dowladeed la yihaaho maanta oo Daarood waxaa ahaan ku idhi Puntland baa ah. Wixii dowladnimo raba oo raacsan oo Puntland iyo Daarood raacsanna, iyaga dowladooda waa Puntland. Waxaa kale oo raacaya oon ka harayn oon laga reebi karin dadka dowladda raba ah oo soo jireenka asaleynka ah, Raxan Weyn.
Nimankaasuu madaxweyne u yahay Lafta Gareen, aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waa in gacan la siiyaa, waa in la isku xiraadaa, waa in aan cidna bareega loo qaban. Dowladda Galmudug oo anigu aan odageedii ahay, oon suldaankeedii ahay, oon saxiixeedii ahay, iyada wax ka sheegi maayo. Hadday raacdo Xasan Sheekhna eedayn maayo, rag aan jeclahay baa ah oo deegaankeyga. Maxaa raacdeen idin dhihi maayo, Hawiyaa tihiin. Haddaad tirada anagu dowlad baa nahay, hawiil iyo qabiil kuma shaqeynana, soo dhawaada, gacmo furan baa laidinku soo dhaweynayaa. Dowladda wax ku dhista, garowga ku dhista, dowlad dhisa Soomaaliyeed oo loo dhan yahay, oo xildhibaanadeedii iyo mas-uuliyadeedii iyo madaxweynaheedii iyo ku-xigeenadeedii iyo baarlamaankeedii iyo dhismihii dowladnimo oo dhan wadata. Caalamku taasuu taageerayaa. Taas ha la qaato, deg deg ha loo dhiso, geesnimo ha loo dhiso, cidna yaan laga biqin. Xasan Sheikhna afka dowladnimada lagu dhiso shacabka Soomaaliyeed baa leh, anigaana shacabka Soomaaliyeed guddoomiya wa. Go-aankan ku dhawaaqaya waa rasmi. Xasan Sheikh dowladnimo ma rabo, mana yaqaano. Saacaddan laga bilaabana waa ka joojin. Dalkaa badbaado, badbaadadi dalku waa kaa. Eegay haddee Hawiye dambiile ma wada ahan, shaksigii dambiile qaadanaya ha qaato. Habargidir baanan dambiile wada ahayn, Abgaal baan ahayn, Hiraab baan ahayn, oo ummad Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dowladnimada wax ka badbaadiyo imaada. Xasan Sheikh meel fiican idin geyn maayo, idin rari maayo, idin furi maayo. Meel qurux badan oo Soomaalida dadka u horseedi jiray baa tihiin, ragga usoo halgami jiray baa tihiin. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel malihidin, lama tirsan mahidin. Gobonimadii Soomaaliya u yaqaanay baa tihiin, soo dhawaada. Xasan Sheikh meel adag oo usan kasoo nabad noqon karin, oo usan kasoo noqon karin buu galay, lagana soo celin maayo. Waana ku tegay, waana ka halkaas ku dhamaaday. Yey hoos ku labeley buu noqday. Madaxweyne Soomaaliya ma loo aqoonsan karo. Soomaaliya inuu madaxweyne noqdo ma astaahilo. Xildhibaanada waxaan leeyahay, eegay hadeeg, xildhibaanada shacabkaad ka soo baxdeen oo ka soo doorta. Maalin walba inaad dad foorsayla oo geed taagtaagan oo kor fiirinayo hungurxumo inaad noqotaan lama rabo. Isbadbaadiya, iscaymiya, noqda inaad wakiilkii ummadda Soomaaliyeed tihiin. Maalin walba sharciga hala baabaasho, dastuurka hala gub, halay ogolaado, hooya lacagtan Xasan Madoobow ku dhawaaq, bariska ku dhufo. Waxaa noocaas oo kaleeta wax la maqli karo maaha. Waxaan ka aamusnayn oona Ilaah wanaagsan bay ahay, oon ka ducaysanaynay, oon ka shahaadanaynay. Way iscelin weyday maantay. Waxaan kaloo labadaba ku celinayaa magaca Daarood Ismaaciil. Magaca Daarood Ismaaciil waxaan leeyahay, Caabud Waaq baa lagu qustay, dhisa Caabud Waaq, u yeera, gacan haadiya, dowlad u noqda. Dowladdaas dhisaysaana midig iyo bidixba oga dhigo, soo dhaweeyo dad dowlad yaqaana oo dowlad ahaan jiray oo kusoo dhaqmaysa ood garanaysaan, idinlana dhashay wey. Soomaaliya dhan soo dhaweeyey. Wixii idin raaca, wixii idinka arna ka taga. Xasan wixii raaca u daaya, faraha oga qaada, ceelku kula dhacayaa kula dhace. Intaasaan idin leeyahay. Waxaan warkay kusoo gabagabaynahayaa oo ii gabagabaa, anugu suldaan baanahay, saxiixa Caabud Waaq iyo Dhabad odayaasha saxiixayaashaan kamid ahay. Dadka beelaha qaar kaloo sida gaarka u tilmaaman oo saxiixa u ahay. Maanta waxaan sheegayaa nin baa nabadoon ahaan jiray la yidhaahdo Xasan Yare Cilmi Jaamac, waa dhintay, Allah u naxariisto. Wiilkiisii isagu dhalay baa ii yimid oo dhaxalkii aabihiis leh. Adeero, waxaan rabaa dhaxalkii aabbahay inaan ka tanaasulo nabadoonnimada, waxaan gelahayaa siyaasadda. Nin dhalinyarahanay, aqoon-yahan baanay, siyaasaddan gelahayaa, xildhibaanna waan rabaa, xildhibaankii ree Alla Maqan iga dhig oo ii qor gacantaada ku jiraya. Suldaankii nabadoonkiina ciddaa rabta oo kale ka dhig oo reer baan ku heshiiyo. Aan ka aqbalay. Saacaddan laga bilaabo nabadoon xildhibaanka reer Alla Magan waxaa leh Bishaar Xasan Yare Cilmi Jaamac baa ah. Qoralla waa u sameynayaa, waana u sameeyey, meedyaha waa kaga hadlayaa, waana u qalma, waa dhalinyara, wuu iga codsaday, waan ka yeelay. Reer Alla Maganow, nabadoonkii keensada ninkii laydinkaga dhihi lahaa oo kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.